Kaletood shiiku marka wuxuu noo soo hormarshay biyihii uu soo hormarshay. Faslun hadaa kana faasilun waayo. Almaau biyaha qul qaliilun wa kathiirun, biyaha lagu dahaaro qaato labadaasay u kala baxaayan, biyo yar iyo biyo badan. Falqaliilu biyaha yar waxaa la yidhahdaa maa duuna alqulatayni, qulatayn waxa ka yar. Walkathiiru biyaha badanna waxaa la yidhaha qulataani fa aktara, qulatayn iyo waxa kasii badan. Alqaliilu biyaha yar yatanajasu waxay ku nijaasoobaan biwuquuci nijaasati, nijaas ku dhicitaankeeda ayay ku nijaasoobaan, fiihi ay ku dhacaan shaygaas qaliilka dhexdiisa ku dhacaan. Wain lam yatagayar yaanuuba doorsoomine iyo maaragtay biyuhu yaysan midabkooda doorsoomin ama urkooda uusan doorsoomin. Walmaau biyaha alkathiiru biyaha badanna waxaa la yidhahdaa laa yatanajasu ma nijaasoobaan ilaa idaa tagayara inuu doorsoomo maahina dacmuhu maaragtay dhadhankooda, ow lownuhu madabkooda, ow riixuhu riixdooda inay doorsoomaan maahina. Marka sheikhu wuxuu yidhi biyuhu laba noocay u kala baxaan. Biyuhu maadaama ay laba nooc u kala baxayaan, kuwa yar iyo kuwa badan. Biyaha yar sheikha wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa maa duuna alqulatayni, qulatayn wax ka yar. Qulatayn maxaa la yidhaha marka? Qulatayn kelimada asalka waxay ka timiday qalla, shaygu waxau qofka waxuu qaadi karo, wadaan ama waxa lamid ahoo loo yaqaana sibraar. Waxaa jiri jiray xilliga maaragtay ummadihii hore biyo oo lagu shubto maqaar neef ariya ayaa maqaarkiisa inta la magdeeyo ayaa waxaa laysku soo xiraa, waa la tolaa, markaasaa lugaha waxaa looga yeelaa meel naasa ahoo camal ahoo ay biyuhu ka galaan oo afka. Marka qofka waxau qaadi karo ee ku culusaa la yidhaha hal mar uu qaadi karo waa weyl ama dibi maqaarkiisoo kale, waa qofka waxau hal mar qaadi karo. Waxay culimmadu marka ku qayaaseen biyahaas qulataynka la yidhahdo laba qalla, macnaha laba qullo waxau laba qofood ay qofka qaadi karta, laba jeer uu kala qaadi karo. Biyahaas haddii laysu geeyo qulataynka culummada zamanka joogto waxay ku cabireen inay la eg yihiin 194 liitar, 4 liitar maaragtay ay yihiin. Waa liter qofku waa yaqaanaa, 194 liitar. Culummada qaarna waxay yidhahdeen 204 liitar waa inay leeyihiin. Macnaha biyaha qulataynka waa calal aqali af Soomaaliya haddaan ku sheegno waa inay yihiin fuusto iyo wax ka badan, fuusto iyo wax ka badan. Biyaha waa inay naqdaan qulataynka marka la leeyahay. Culummada hore waxay ku cabiri jireen mukacab shay ah oo hoos u ah 60 centimeter afarta gees, shay mukacaba sanduuq ama barkad afarta gees hoos ilaa geesaha u ah maxaa la yidhahdaa 60 centimeter, macnaha hal mitir ma dhama, baldheer waxay u tahay 60 centimeter, dhirirka hoosena waxay u tahay 60 centimeter, dhinaca kaloo dhirirkaana waxay u tahay 60 centimeter oo quatratia, oo quatratia af Soomaaliya dii la yidhahda 60 centimeter oo quatratia biyo buuxsho. Macnaha waxaa laga qiyaasaa hal fuusto adiga laga qiyaasto qofka waxaa la yidhahdaa hal fuustoo biyaha iyo wixii ka badan ayaa la yidhahdaa. Biyuhu marka hadday fuusto ka yar yihiin nijaasti ku dhacda waa nijaasaynaya. Hadday biyuhu fuusto ka sii bataan waa biyo batay, waxaa nijaasay karo inay doorsoomaan, ama madabkoodiyaa gadoomay, ama urkoodiyaa isbedelay, ama dhadhankoodiyaa isbedelay. Marka biyahaas markaas waxay noqdeen nijaasay noqdeen. Biyihii ka soo qaad barkad dhan waay, dhowr fuustay gaarayaan, waxaa ku daatay nijaas, madabkoodiyaa bedelmay, ama waa cagaartay ama waa gaduutay. Marka biyahaas waa ka baxeen, biyanimo waa ka baxeen. Ama biyihii waxaa ku daatay iyagoo barkadoo kale shayaa ku daatoo sokora kalea ku daadatay, ama cusbaa ku daadatay, ama buraa ku daatay, madabkoodaa isbedelay, biyihiiyaa caddaan noqday, buraa ku daatay, ama waxaa ku daatay waxaa shay oo macaana ku daato, dhadhankoodii isbedelay. Madabkii haddaad fiirsa biyo waa yihiin, laakiin wax la cabahay noqdeen. Sida hadda maalan waxaa loo yaqaano biyahan hadda la cabo oo maaragtay Seven Upka, Seven Upka qofkii fiirsha biyo caadi ogyahay, laakiin markaad fiirsid ma lagu weyse qaadan karo. Maxaa yeelay dhadhankoodii biyihi waa ka baxeen, dhadhankoodii biyihi waa ka baxeen. Marka kaasoo kaletood waxaa bedelmay, ma aha inay nijaas yihiin, laakiin way ka baxeen biyanimo, ma ku weyse qaadan karin qofka. Biyihii waxaa waaye caanaha ku daatay, madabkoodaa isbedelay. Marka biyaha badanna waxay ku bedelmi karaan maxaa la yidhahdaa madabkooda isbedelo, ama dhadhankooda isbedelo, ama urkooda isbedelo. Marka biyaha oo la leeyahay qulatayn waa ka bateen, saasay ku nijaasoobi karaan. Waa nijaas doorisa, khamraa ku daadatay barkad biyaha, dhadhankoodaa isbedelay. Haddaad isha ka fiirisid isha biyo uga egyihiin, laakiin dhadhankoodii dhadhan khamro waayo, ama urkoodii khamrigaaba kasoo uraa, ama barkadiaaba biyihii bay ku daaheen, waa ureen biyihii, wasaqay noqdeen, jermiya ka dhashay, marka biyinimaa ka baxeen. Marka kuwaas waxaa waaye waxaa ku nijaasiya saas waaye. Marka faslka saasaan kusoo naqayna. Faslun hadaa kane faasilun waaye. Almaau biyaha Qaliilun wa kathiirun, biyuhu waa biyo yar ama biyo badan. Biyuhu labadaasi noocay noqdaan. Falqaliilu, biyaha yar, xagga sharciga waxaa la yidhaha maa duuna alqulatayni, wax qulatayn ka yar. Qulatayn waa waxa qofkaas uu qaadi karo, waa waxa fuusta ka yar. Walkathiiru, biyaha badanna waa qulataani, waa biyo fuusta gaaray, fa akthara, iyo wixii kasii badan. Alqaliilu, biyaha yar, yatanajasu, wuxuu ku nijaasoobaa biwuquuci nijaasati. Biyuhu mar hadday fuusta ka yar yihiin ee aada hubsato inay nijaas ku dhaceen, way nijaasoobeen. Hadday rabaan madabkooda yuusan bedelmaynin, biwuquuci nijaasati fiihi wain lam yatagayar, madabka miyuusan doorsoomin. Maxaa yeele biyo fuusta ka yar haddaad hubsato inay nijaaso ku dhacday, biyahaas waa doorsoom, waa nijaasoobeen. Walmaa lkathiiru, biyaha badanna, laa yatanajasu, ma nijaasoobaan, ilaa idaa tagayara, markau doorsoomo maahine. Maxaa doorsoomaya? Dacmuhu, dhadhankoodi, ow lownuhu, madabkoodi, ow riixuhu, ama waxaa waaye waxaa bedelmay urkoodiyaa bedelmeen. Biyahaas marka ma lagu weyse qaadan karo. Marka biyaha lagu dahaaro qaadaha ama lagu qubaysanaayo waa labadaas nooc, sidaasaan usoo kala bixina. Faslun hada kani faslun waay. Waxa marka laga dahaaro qaadanayo ayuu sheekha marka haddana sii gudagalay. Muujibaat lgusli, qubays waxa waajibiya, sittatun, lix waayo. Qubays waxa waajibiya lix waayo. Waxuu marka shiiqa noo bilaabay maxa ugu yar ee qofka maalin kasta la xiriiro. Waxaan kasoo dhahnaa weyso. Midaanu marka waa waxa badanaa yimaado ama wiigga mar imaan karo, ama qofka laga yaabo zaman haddii la joogo wax ku imaan karo oo sabab ay keenaan. Marka ayagana waxaa waaye waxa keeni karo qofka uusan ka cibaado karin ilaa uu ka dahaaro qaato maahin. Faslun hadaa kani faasilun waayo. Wa muujibaatu lgusli, qubays waxa waajibiya, sittatun, lix shay waay. Lix shay ayaa qubays ku yimaadaa. Marka kitaabka waxaa kala bixinaayo maaragtay Abu Shujaaci, saddex gabdhahay gaar u tahay, saddexna raggaya gabdhuhu way isla wadaagaan oo waa iskula imaanayaan. Midka koobaad sheekh marka uu soo hormarshay ilaajulxashafati, gudniinka oo la geliyo fil farji. Waa qofku ragga markuu gabar u tago, waa markii uu galo maxaa la yidhahdaa farjiga inta gudan, xashafo waxaa la yidhahdaa inta gudan markay farjiga dhex gasho, qubays ayaa ku waajibiyay. Yowsan qofka biyo keenin baa doo rabee. Wa khuruujulmaniyi, marka labaadna waxaa waaye qofku markay maniyu ka timaado, biyo ayaa ka yimid, mani waxaa la yidhaha biyaha markay qofka yimaadeen. Marka saddexaadna wal xaydu, qofka marka gabadha markay dhiig ka yimaado. Marka afaraadna waxaa waaye, marka shanaadna waxaa waaye wannifaasu, gabadha markay umulow ku dhaco. Marka shanaa iyo walwilaadatu, dhalidda iyo nifaasku waa isku dhow yihiin. Waxaa waaye markay umusha wada dhaqato iyo marka ay dhasho labadaba qubaysaa ku waajiba. Labada qubaysaa cunuga marka caloosha xudunteeda laga soo gooyo gabadha waa loo qubeeyaa. Marka umusha dhamaysatana gabadha way qubaysanaysaa. Marka waa isku nifaaski, laakiin waa laba waqti. Kan horo waa qubaysane, laakiin dahaaro haddana ma ah, waaga laan dhiiggaa socdo. Marka lixaad waxaa waaye walmowtu, rag iyo gabar hadday qofkii dhintaba waxaa waaye in la dhaqaa waajiba. Lixdan qubays ayaa ka waajiba, lixdan qubaysaa ka waajiba. Lixda marka saddexda ay ragga iyo gabdhuhu isla qaataan waxaa waaye markay laba gudniin istaabtaan iyo biyuhu markay soo baxaan iyo dhimashada. Qubayska ka waajibayo rag iyo gabarba uma kala sokeeyaan. Gabar hadday dhimato waa la dhaqaa, wiil hadduu dhinto waa la dhaqaa. Haddii gabar biyo ka yimaadiin way qubaysane, wiil haddii biyo ka yimaadiin waa qubaysanaa, wiil iyo gabar hadday gudninkooda saabtaanna way qubaysanayaan. Saddexdaas way ka dhexeeyaan. Gabdhaha midka ugaarka muxuu yahay? Waa dhiigga xaylka iyo nifaaska iyo maxaa la yidhahdaa dhalitaanka. Saddexdaasna gabdhaha ayuu khaas u yahay, saddexdaasna gabdhaha ayuu khaas u yahay. Marka intaas waxa ay keentaa maxaa la yidhahdaa qubaysay keentaa. Qubayska lixdaas shayaa keeno waa labada gudniin oo istaabto iyo biyahoo soo baxo, dhiiggoo gabadha ku dhaco, nifaaska oo umusha markay dhaqato gabadha cunuga muga laga soo xudumiyo, iyo maxaa la yidhahdaa markay qofku dhinto. Lixdan shay waa waxa qubayska keeno. Qubayska marka soo ku imaana asaga qubayska see uu marka qofku uga baxa qubayska waxaa sheekh waa daba dhigay. Faslun hadaa kane fasilun wa furuudul gusli, qubayska farliyaashiisu ithnaani, laba waay. Qubayska waajibaadka, qubayska waajiba markaad ka baxaysid laba shay ayaa qofka fardi ku ah: anniyatu wa tacmiimu lbadani. Anniyatu, qofka waxaa shardi ku ah inuu niyo la yimaado, wa tacmiimulbadani, jasadkoo idilna biyo lagu camimo. Haddau qofka qubays galo Ee uusan niyeysanin ee iska soo qubaysto ma ka ansaxayo.